Magaalo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta magaalada Garowe. Rabaable waa deegaan aad u qurux badan. Alxamdulilah, roobkii ayaa xalay ku shubay. Togan aad u jeegtaan saakay biyo badan ayuu keenay, laakiin iminka biyihii waa sii yaraanayaan. Maasha Allah, nimcadii Eebbe weeye. Deegaankani waa deegaan aad u qurux badan oo ku tiirsan beeraha. Sida idin muuqata, wuxuu leeyahay deegaankan ceelal. Ceelalkaasa waxay u isticmaalaan soolarka oo biyaha dhulka uga soo saara. Rabaable waxaa la dhahaa fac ahaan way ka weyn tahay magaalada Garowe. Qisadeeda iyo waa isla arki doonaa. Waxaanu tegaynaa Rabaable magaalada dhexdeeda. Iminka waxaan joognaa togii. Biyo badan baa mara. Guud ahaan Soomaaliyana waxa xilli roobaadka biyo badan baa da'a, balse nasiib darro dadku kama faa'iidaystaan, biyaha ma qabtaan. Marka asxaabtii baa ila socota. War istaagdee guryaha. Magaaladaanu tegi doonaa, asxaabta ila socota insha Allah ina waday.
Dhul biyuhu ka buuxaan, dhirta ubaxa baala. Dhul biyuhu ka buuxaan, dhirta ubaxa baala, shimbiruhu ku dheelaan, dhabti lagu matalay. Shimbiruhu ku dheelaan, dhabti lagu matalay. Idhib gacmaha hooy, idhib gacmaha hooy, aan kugu dhegay hooy, idhib gacmaha hooy, idhib gacmaha hooy, idhib gacmaha hooy, aan kugu dhegay hooy, idhib gacmaha hooy.
Maanta waxaan joognaa deegaan qurux badan oo rooban, rays iyo waxa waaye sheeg iyo ramaas labadaba leh. Kaas markaa dooxaas waxa waaye biyaha ka buuxa haddaan kusoo leexanay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantay oo ah 28-ka Abril 2023, maalin Jimco ah, waxaanu joognaa duleedka caasimadda dowladda Puntland, deegaanka Rabaable. Dhulka waxaa ka daaday barwaaqo isugu jidha, mataqaanaa, roob. Alxamdulilah, nabadgelyaa jidha. Sidoo kaleeto dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay dhulkii wakaa cagaaran. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo kasii qurux badan oo dhulka iyo bilicdiisana waxa aad kala socon doontaan channelka Abshir Korneyl. Ha lagu xirnaado, ha la soo follow gareeyo, halkaas inoo badan. Waa mahadsantihiin.
Waxa dheefti iga jaray, dhunigiina iga xiray. Waxa dheefti iga jaray, dhunigiina iga xiray, dhibaatada jacaylka.
Hadda waxaanu soo gaarnay Rabaable. Rabaable waa deegaan cimilo ahaan markaan xilli roobaadka lagu jiro aad u macaan oo aad u qabow. Nimcadii baa ku shubantay, aad iyo aad buu u wacan yahay jawigiisu. Iminka waxaa naga dambeeya togii ama doox aad u weyn oo biyo marayaan oo aad u macaan. Magaalada waxa weeye magaalo yar oo kooban, saxmad lahayn, buuq lahayn, baabuurta unbaa ku istaagta. Xagga baabuur badan baa taalla. Shaaheedu waa another level. Marka shaah baan usoo doonanay, hadda waanu cabnay, alxamdulilah. Odayaasha rabna inaan wareysano, laakiin weli odayaasha deegaanka maanu arago. Shaqooyin baa lagu kala mashquulsan yahay, dadku waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Marka xaggaas kale hadda waxaa ka muuqda buurta ciyaalkii xoolaha ari jirka ahaa. Marka aad baan idin salaamanaa, aad baa u mahadsantihiin. Asxaab badan baa nagu soo biidhay xilliyadii u dambeeyay dhanka Facebook, ku dhowaad 1500 oo qof. Soo dhowaada, muuqaalo qurux badan oo kuwaan oo kale baa naga heli doontaan. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe dhahaa, YouTube-kana naga soo booqda, Facebookana soo follow gareeya. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkana ku dhowaad 10,000 like.
Jawiga waa ujeedaa suu yahay, u qurux badan yahay, maasha Allah. Roob, khayr, bashbash, barwaaqo. Halkana waxaan ku cabanaa shaah caano riyaad lagu cadeeyey, insha Allah. Caanihii riyaha maqli jireen Nugaal, halkan waa kuwa yaalla, hala yimaada halkan.
Rag khatar aan ku aragnay waxa weeye. Maxay ku dhaaranaysaa? Maxaa wadataa? Maxaa wadataa? Rooti.
Haddaadan nicin wax iga gala maan waa galaya, laakiin sagaal sagaal boost isku dir.
Rag odayaal oo kale halkaa fadhiya, rag odayaal oo kale halkaa fadhiya. Aad baa idin salaamayaa.
Muuqaalka ayaa lagu aragay Facebook.
Maxaa lagu arki waaya? See loo daayaa? Aad baa idin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga horta waa Soo Faarax Guuled baa leeyahay.
Waxaana deganahay deegaanka la yidhaha Rabaable. Rabaable taariikhda markaan siiyo, waxaa la yidhahdaa Garowe waa ka weynta, dadka baa ku adaaqa. Garowe kama ay weynaa. Laba xeradii ugu horreysay oo gumaysigii Talyaaniga oo Nugaal yimid ciidankiisii ugu horreeyey baa Rabaable degey, xeray ka samaysteen. Xeradii labaadna Garowe waa laga sameeyey. Garowe waxaa la odhan jiray Garowe Qurca leh baa rag Garowe lagu oran, waa bannaan diiran, waa qurca leh. Ceelka Garowena waxaa la odhan jiray Misho Maqasho. Day sidaa ahayd waxaa hormagaalowday meesha la yidhahdo Rabaable Garowe. Garowe hormagal Rabaable wuxuu iska noqday tuulo yar, wuxuuna ka adeegan jiray Garowe. Tuulana waxaa loogu adeegsaa meel magaalo ah oo ama degma ama gobol ah iyo meel cidlaa iskama asaasanto haddayan ahayn dhalacad caanoolaya oo marna guudho jirgaamada rarata, marna degto caanaha ku shubata meesha. Haddayan ahayn iyo magaalo laami taala ay tahay. Taasu waa intaa taariikhdii Rabaable wey. Mideeda kale, magaaladan Rabaable tuulooyinka Garowga iyo Nugaal ku yaal tuulada ugu weyn wey oo ugu dhismay. Iyadii Sunujiif baa ugu horreeyey. Sunujiifna waxaa loo jiray Sinujiif, tanna waxaa loo jiray Rabaable. Waa magaalada dowladdu ayan weli ka qaban iskool ka dhisay oo meel caafimaad ka dhisay oo waxtar kale iyo wax kale ayan midna u qaban, uguna mudan inta tuulo ku taalla Nugaal ama gobolka Garowe la xidhiidha. Beerihii waxaa weeyaan deegaankay ku olaayeen. Haddeer iminka waxaa noogu daran waa biyaha qaaday, biyo baa qaaday. Ilahay baana raxmadda keenay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka biyaha qaaday, waxaanu jeclaan lahayn haddaan dowlad haysano ama hay'ada haysano caalami ah inaanu u gudbisano cabashadona: war waana arkaysana, indhihiina wax ku arka, waxna nooga qabto beerihii oo biyaha naga xira. Wixii kaloo bal horta isku soo gaar weeye materiyaalaha iyo dhaqaalaha xaggiisa iyo Ilahay baanu tuugaynaa. Haddeer anagu oran mayno war dhaqaala noo soo xaabi waxaana siiya, laakiin idigu niina ku arko waxaanu u tabar weynay, ama matoor ha noqdeen ama ha noqdeen dhismo aanu biyaha iskaga xirro. Intaas waa u tabarra'na. Waxaa qoray Talyaanigii waa magacaa qoray. Waa dhisme far ah oo sibir ah oo ku dhisay dhulka ku qoray wey, dhulkay ku qoranta.
Magaca Rabaablan waxaa bixiyey Talyaaniga.
Talyaaniga baxshay ee Soomaali ma bixin.
Micnihiisu waa maxay Rabaable?
Rabaable micnihiisu waxa weeyaan ceelkan wuxuu lahaan jiray cawl iyo deero iyo doofaar iyo goodir iyo garanuug. Ugaartoo dhan baa dhulkan iska ekaan jiray oo ceelka iska cabi jiray. Isagu wuxuu la jiray rabeey. Ugaartan wuxuu u qaatay inay tahay rabaayad meesha lagu soo urursaday oo iska joogtay. Rabaayadu ugaartan u qaatay buu Rabaab la yidhi, waa rabeey magacu, waa rabeey.
Saasuu magaca ku baxay.
Haa, magaca saas u baxay.
Dadka deegaanku dhaqaale ahaan maxay ku tiirsan yihiin oo qabtaan shaqo?
Dadka meeshan jooga waxay dhaqaale ahaan ugu badan oo ku tiirsan yihiin xoolo dhaqatay ahaayeen. Xoolihii inta badan waa dhaafeen oo haddee dhaqaalahoodu hoos waxoogaa aad iyo aad iyo aad daciif u yahay. Waxay kaloo labaada ku tiirsanaayeen beerihii. Beerihiina biyahaas ayaa hadda halakayo, dalagii ku yaalna waa qaadeen oo hadda la rabay in markaa loo aayo oo waxay ka dhigeen bidaar meesha bannaan. Meeshii ku olaadeen intooda badan gebigii waa soo dumiyeen. Intii wax lagu beeran jiray ku dhex dhaceen biyihii, waxay noqotay bal biyi fadhiyaan. Muddo badan baanu cabashada dhiibanay, waanu wareer biyo xireen, war biyo xireen, war waa laydin xiraya. Hay'ad badan baan yidhi, wasaaraddan weliba beeraha iyo kuwan deegaanka waa nagu yidhaahdeen. Wasaaradda deegaanka hoo badnaatay iyo nimankii dhaamkaan dhisay, waxna noogama qaban.
Dhaamkan meesha ku yaala maxaa looga faa'iidaystaa?
Dhaamkan meesha ku yaalla waxaa looga faa'iidaystay, meeshaa waxaa degay waagi hore dadkan markay toga beeranayeen, dad baa degay oo beera ka samaystay meesha. Hadday meeshaa beera ka samaysteen deegaanka, biyaa laga waayey meesha. Haddii biyo laga waayey, beerihii goofaa laga tegey oo dadkii sarca ka beeran jiray waxba ka waayeen goortii biyo waayeen. Haddii uu noo yimi dhaamku, markii dambe noo yimi oo degaan ahaan aanu tashanay oo nala soo dhidhigo oo nala weydiiyo, lidhaamkaasaa laydin wadaa, war xagee buu ku habboon yahay? War dadkaa beeraha halkaa ku lahaa oo macnaha biyaha waayey aynu ugu xilanno oo u geyno oo halkaas laga sameeyo si beerahaas loo sarcado oo dadkii lahaa ay wax uga dheefaan. Dadkii beeraleydaas ahabaa horta wax ka dheefay.
Laakiin waa inta u dhow, dad badan kama faa'iidaan.
Waa inta u dhow haddeer, laakiin qofkii u baahnina oo ka faa'iideeya, ma garata? Laakiin intaa u dhowba hadda adeer gacali waa dad badan, ma garata? Waana dad waxqabad u baahan oo beerahoodii wafafoodii meesha ku yaallay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila inuu Ilaahay ina siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cadowga dhammaantiina ka qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu Ilahayna ka saaro.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurka in Ilaahayna ka daweeyo.